Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koowaad iyo marka labaad, halkan clip baan ku gudbinayaa, clipkaas oo ah dadkan ama nimankan aan inala soo wadaagi doono, sawiradoodana halkan aan kusoo xusi doono. Clipkan aan u duubayo waa rag dhalinyaro ah oo waddanka in badan ku dhashay, joogay, rafaad badan iyo dhib badan dabadda ku galay. Muxuma dabadda inay galaaniin meeshii waddankoodii dhisi lahaayeen baa Hawiye iyo Daarood baa la isku haystaa habeen kasta. Hawiye iyo Daarood fursadaas noo soo yeeshay, bal qofka Hawiye iyo Daarood wax ka faa'iidaya oo leh waxaas i siinayaanin ama ku siin karaanin muxuu yahay? Hawiye iyo Daarood 2 milyan oo jeer bay waxa weeye isku baaba'een oo isku qaatabada isku seegeen. Marka dadku inuu ilbaxo oo wax barto baa ka muhiimsan. Qof wax qabyaalad degan waa jaahil weeye. Marka dibadda duruuf adag lagu galay oo silic lagu galay, marka inay dalkoodii burburiyaaniin oo Soomaalidana qolo kasta hadda saddex baa Daarooda mise afar baa Daarooda, labana laba nin oo Hawiye, in dabada loo raxo waa xaaraam oo la kala taageero. Dad refugee ku ah dal shisheeye. Halka annaga gurigeyga caawa joognaa, waa baashaalanaa, cilmi iyo maadi midna nagama maqna. Diinta Ilaahay baanu waxa weeye kitaabka Ilaahay baa dhabteeda noo saaran, maadigii baa halkan yaalla nooc kasta leh. Marka ayagaa dibadda waxay ku tageen dhib iyo silic. Marka dadka dhalanaya oo maskaxdoodu yar yar tahay waxbay u dhibayaaniin. Qabyaaladii qurunna ma fiicna. Waxa weeye Ilaahay ka cabsadaan leenahay, nimayow, dhib baa nagu haysaaniin, ma dareemi kardhaanin dhibtaa ku haysaaniin. Hawiyaa saasa, Daarood baa saasa. Hawiye Daarood maxay naga samayn karaan macnaha? War Soomaali baa nahay, waddanka aan wada dhisano waxa weeye waa muhiim, waa Al-Shabaab aan iska difaacno, waa qodob.